Dowladda hoose degmada Laascaanood ayaa olole nadaafadeed oo horkacaya agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Jaamac Cali Xaashi ka bilowday gudaha magaalada Laascaanood, kaasoo lagu baneynayo wadooyinka mara gudaha magaalada Laascaanood oo qashin soo buux dhaafiyey roobabkii xalay ilaa maanta ka da'ayay magaalada Laascaanood ay keeneen. Ugu horeynta waxaa halkaasi ka hadlay Jaamac Cali Xaashi oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose, isagoo ka hadlay howlgalkan iyo inta cisho uu socon doono.
Roobkaasoo bilaabmay abaara 4tii, wuxuu joogsaday ilaa 11kii, 6 saacadood ka badan buu daayey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax dhibaato ah ama khasaare ah oo kaga dhacay magaalada Laascaanood ma jirto. Haddaanu nahay dowladda hoose, afar shanta xaafadood magaalada waan soo kormeernay, wax khasaaro oo ka dhacay meesha ma jirto. Waxaanu howlgelinay hadda sole oo ka howlgalnay magaalada qashinkii keenay roobka, tiimkii nadaafaddaan ka howlgelinay. Muddo u soconaya inta aanu ka dhammaanayso howlgalka nadaafadda. Waxaanu kaloo wadaynaa buuxbuuxintii. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Laascaanood cid kasta oo qashin hor yaalla inay iska ururiso. Gaarigiina waa u diyaar, shaqaalihii waa u imaanaya, waa inay doorkooda ay qaataan baan ugu baaqayaa bulshada reer Laascaanood, aysan cid kale aysan wax ka sugin. Anigu haddii aan gaadiidkii u keenno iyo shaqaalihii aan diyaar u nahay, waa inay xaafadaha iyo goobaha ganacsiga inay iska ururiyaan qashinka.
Kaambeynka intee buu soconayaa howlgalka dowladda hoose waddo?
Kaambeenkan wuxuu soconayaa muddo gaadhaya inta ka soo dhammaanayo wiig buu soconayaa, 7 maalmood buu soconaya.
Sidaan la socono, roobka xilli kastoo roobaha waa ka hortegi jirteen in intaan roobka deediin si qashinka looga qaado gudaha magaalada. Arrintaa iyada maxaad ka qorshaysan qashinka, maadaama xilli roobaad lagu jiro iyo qashinkan fara badan?
Markii horena waan ka hortegi jirnay, haddana qashinkan mid aanu magaalada biyuhu keenan weeye, kaana waxaan uga qorsheynaa inaan magaalada ka dhammayno.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.